Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay mid ka mid ah silsiladihii abwaanada Soomaaliyeed dhex maray tii ugu caansanayd, silsiladaas oo magaceeda la ohan jiray Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii toddobaad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley, maansadaas oo magaceeda la yidhaahdo Dood Qaran. Haddaba maansadaas Dood Qaran waxaa inoo tirinaya oo markiisii koowaad soo galay abwaan la odhan jiray Yuusuf Aadan Xuseen. Haddaba saanu wax yar uga ogaano taariikh nololeedka abwaan Yuusuf Aadan Xuseen, wuxuu ku dhashay Waqooyi Galbeed sanadkii 1948-dii. Wuxuu suugaantiisa bilaabay isagoo aada u da'yar oo jira 13 sano. Haddaba maansadan Dood Qaran ayaa abwaan Yuusuf Aadan Xuseen wuxuu taageerayaa fikradihii sadbursiga ahaa ee uu ka hadlay Hadraawi, wuxuuna ku halqabsanayaa ama tix raacayaa maansadii Yamyam. Sidoo kale abwaan Yuusuf Aadan Xuseen wuxuu ridayaa xukno waaweyn, isagoo leh dembiga waxaa iska leh kuwii shalay saboolka ahaa ama derbijiifka ahaa ee aan waxba haysan ee maanta hodanka ah ee hantida badan haysta ama daaraha dhaadheer jeexday. Wuxuuna abwaanada kala dooransiinayaa saddex fikradood. Fikradda koowaad wuxuu leeyahay maansada waa inaad ku dagaalantaan oo aad danyarta u hiilisaan, ama waa inaad dadka maalqabeenka oo danyarta dhacay la safataan, ama waa inaad kaba aamustaan. Wuxuuna ku bilaabayaa sida tan: Nin kastaa ha doodoo sida roobka ha u da'o, darajana ha sheegtee, dallacaadda qaarkeed inkastay dudubiyaan, dani igama haysoo dadka faana kama helo. Anna dooni maayee shaxda laysu wada degay, nin waliba u duur xulay, haddii door ismoodgalay, irmaan oodan baan degay. Dabadeed waxaan idhi dadku kala gar daranaa, Ilaahay dul badanaa, waa ka daalinka arkee, mujrim daajinaayee, damiirkooda cadowga ah, niyaddooda dacarta ah, damacooda khaladka ah, dahaar ugu sameeyee, ugu xiray daboolkee, daaha ugu qariyee, dubaaqooda waxa gala daalacan karaayee, waxa ay daldalayaan ku sii daawanaayee, dulmiga u shifeeyee, dib wax ugu dhigaayee, Alla darajo weynaa, dul iyo deeqba badanaa. Dabadeed waxaan idhi xaajadu dan guud iyo dood wada cilmiya iyo dareenkii bulshada iyo doc quray u jeedee, dhowr laba dibleeyoo darandoori saanqaad, dib u soco horu soco, hore iyo dibba u soco, la da'weeye taagnow ku jiraan dareemee, maxaa daal la taransaday. Tii ugu dambaysaay, digdig iyo damdamaley, daasad iyo qabqabaley, fardo didiyo duulley, dambarsiyo duqdeedley, darar godol la'aanley, docjiif iyo dabayley, dowlad iyo dambaabley, doondoon kitaabley, danab iyo miskiinley, hadal laba dubleeyiyo kun dubaaladood oon ilaysdaari karinley. Abwaankii dalkoo idil dibadda ugu baxay oo Afrikana u doodow, Deelaydu waa shaxe sawdigan cidlada degay, maxaad hore u durugtaa maahmaahdii diinkee. Afkaan doog ku cunay waa kuma daaqayo ahayd ayaa dib ugu guurtee, iminkaba ku soo durug Deelayda maansada, ha u dudin hana u digin, caro hays dareensiin. Daliil kalena waxaan idhi lacagtii durka lahayd, wadana daabaca ahayd, nin darsaday difaac ma leh, danyar buu ka loogsaday, doodna kuma warrami karo, ummad yahay dan guud iyo daawaynu leenahay. Kow waxaa dambiile ah ninkii shalay dibjir ahaa ee maanta diite ah, karraaniga dukaan iyo hadba dabaqa jeexdiyo dilaalkiyo malaalkee. Damal xididadiis iyo dabagaale timayuluq waa loogu dawgalay, waase lagu dul joogaa, mareer duud ku yaaliyo gobka laanta daaftiyo.
Daanyeerka murucaan waa loogu dawgalay, waase lagu dul joogaa. Dooxatoy adays oge, waxaad diino qaladaba, waxaad daganta qaadaba, waa lagu dul joogaa. Dudumana dareenkeed, dugsi iyo gabboodkii, murtideedii kala daa, waa laba gardaymood. Waxaan uga dan leeyahay, nafta loo dudaayiyo xagga loo didayaa waa dab iyo baasiin. Daliil kale waxaan idhi, waa dawlad maansadu, calankeedu waa doog, duni wada barwaaqo ah, dastuurkeedu waa qaran, dembigeeda ruux gala, qodobo u diyaar ah leh. Runta kay ku didisow, waxay kugu damqaysaa, dummaddaada weeyaan. Abwaanow dagaalkaa, ka rabow difaacaa, ka daayowna yeelkaa. Suugaantu waa deeq, dalka waxay ku joogtaa, maandeeq dusheedoo, dareen bay ku tirisaa, inta doobi caana ah, dhexda laga dafaayiyo, kuwa lagu dilaaliyo, inta loo dadaayee, loo yara dabcinayiyo, intay gaaja dubatee. Abwaanow dagaalkaa, ka rabow difaacaa, ka daayowna yeelkaa. Dadka waxay la socotaa daljirkiyo lilaahida, hasha layska dagayaa, waagii ay diboodee, dibjirtee hallowdee, duurka nacabku ku eryaday, nimankii u duubtee, u dagaalamayee, dib inoogu keenee, dambarkeeda waayiyo, dibjirkiyo shaqaalaha danyartaa isxaal oge. Abwaanow dagaalkaa, ka rabow difaacaa, ka daayowna yeelkaa. Murtideennan deeley, dibno laga xukumo iyo lingax lagu dabooliyo, xadiid lagu dahaariyo, derbi sooma celiyee. Waa inay ku dooddaa wax u dan ah bulshada guud, in qabiilku dulin yahay, daaf iyo xanuun yahay, cudurrada wax dila iyo daacuun ka kulul yahay, digo kugu hulaaqdiyo, abaar dogobyo ridatiyo, dab ujeeddo loo shiday giddigood ka daran yahay. Waataan dareennee, duco lagu midoobee, ummadoo dun kaliya ah, sida ul iyo diirkeed, gobonnimada doonnee, duhur calanka saarnee. Waxa daray ka soo dhigay kuwa dawlad sheegtee, dar magaalo maahayn dixdii lagu halgaadee, mar labaadna diidnoo, duminoo xabaalnoo, duugnoo waa la aasee. Iminkana wixii duray, daawiya ku shubay malab, duub madaxa ugu xidhay, dahab shaati uga dhigay, dacas dheeman uga tolay, ha u dulundulcaysee, deebaa qaraar iyo dacar iyo murwaysiin, kolka doogi qaraxdee. Soomaalay digtoonow, isku duubnina ogow. Waxaan doodda uga baxay, hadalkana ku daa idhi oo iga dardaaran ah, dadweynow xisaabtama, danyarey iskaashada. Haddaba intaa waxaa inoogu eg maansadii toddobaad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley oo magaceeda la odhan jiray Dood Qaran. Maansadaas waxaa inoo tirinayay oo markiisii koowaad soo galay Deeley Abwaan Yuusuf Aadan Xuseen. Haddaba waxaad naga sugtaan waa maansadii xigtay ee sideedaad. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo dheh.